Waxaan safar dhulka ah oo muddo saacadaa qaatay kaga ambabaxay magaalada Melbourne, anigoo u kuurgalayay hadal dhagahayga ku batay, kaasi oo ah in magaalada Melbourne laga heli karo hilib geel iyo weliba caanihii geela ee aan ku naqaanay dhulkii hooyo. Waxaan tegay goobta ama faamka ama beerta lagu xanaaneeyo geela ama lagu quudiyo oo ay weliba dad Soomaaliya ka shaqaynayaan. Waxay ahayd arrin cajiib igu noqotay oo ay fajicisay, walow dhagahaygu ay hore u maqleen in hilib geel iyo geelba laga helo waddankan Australia. Hase ahaatee, geel Australia ku nool ma aha kii aynu naqaanay ee dhulkii hooyo oo kale, waa geel duurjooga oo sida ugaadha oo kale. Australiyaanku waa ay laayaan iyagoo ku tilmaama xayawaan weyn oo environmentiga ama deegaanka u daran, kaasi oo ay sheegeen inuu ka burburiyo, waxaana ku baxa kharashaad aada u fara badan layntiisa ama ka nadiifintiisa ama nabaad guurintiisa waddankan Australia. Halkan aan hadda ku sugannahay waxa weeye kaam ay ku jiraan in ka badan 40 neef oo geela, kuwaasi oo caanahooda halkan lagaga liso iyo sidoo kale hilibkoodana loo iibgeeyo magaalada Melbourne. Barnaamijkan waxaa ku jira ganacsato Soomaaliya oo heshiis kula ah dadka Australiyaanka ee xeradan ku xanaaneeya geela in ay hilibka geela ka ganacsadaan iyo caanihiisa, islamarkaasna ay ku qalaan gudaha magaalada Melbourne. Ganacsadahan Soomaaliga ayaa waxa uu ku baraarugay in laga faa'iidaysan karo geelan, islamarkaasna hilibkiisa la cuno oo ay Soomaalidu weliba jeceshahay, isagoo ganacsi wanaagsan iyo weliba qaab xirfadaysan oo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay uga faa'iidaystay geela Australia. Abuukar Culus oo aan kula kulmay isla goobtaasi geela lagu xanaaneeyo, oo marka geela uu soo iibsado ama lasoo qabto ay soo mariyaan, ayaa waxaan kala sheekaystay bal qaabka uu geelan uga faa'iidaystay iyo marxaladaha kala duwan ee ay mariyaan. Dukaanka Maka Xalaal Foods oo ah dukaan Soomaali ay leedahay oo ku yaala magaalada Melbourne, kaasi oo gada caanaha geela iyo weliba hilibka geela. Waxaa garabkayga taagan mulkiilaha dukaankaasi, Abuukar Xaaji Xaashi, oo dhinacayga taagan, oon doonayo inaan ka waraysto beertan geela lagu xanaaneeyaan maanta joogno, oo ah meesha geela ay keenaan, kadibna ay intaysan u gudbin kawaanka ama gowraca meesha ay kusii xanaanayaan oo caafimaadka iyo ay kusii maraan, iyo weliba siduu Abuukar inoo sheegay inoona sheegi doono ah meesha ay ka qaadaan caanaha kadib marka la liso. Abuukar, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa dhowah brother, mahadsantahay.
Dadku fikir badan kama haystaan waxaasoo dhan, marka waxaan jeclaan lahaa inaad bal warbixin guud naga siiso, bal qaabka guud ilaa geela marka lasoo qabto iyo marxaladda ugu dambaysa oo marka hilibkiisa la jarjaro ee dadku aad ka iibsaan.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta waxaan joognaa xafladdan aan ugu talagalnay Soomaalida inay timaado oo aan tusno, especially maaragtay kambanigayga Maka Xalaal Food processka uu soo maro. Especially annaga waxaan bilaabnay caanaha hilibka geela ayaan markii hore bilaabay, oo qofkii ugu horreeyey waxaan ahay Soomaali ah maaragtay hilib xalaal Australia ku sameeyey. Same timesna the cultureka Soomaalida aan wato maaragtay oo ah Soomaalida inay jeceshahay hilibka geela iyo caanaha geela, oo aan aad u try gareeyey intii aan dukaanka waday saan ku heli lahaa hilib geel. Dukaanku wuxuu furan yahay muddo 17 sano ah. For last 7 to 8 years la soo dhaafay waxaan iibinaya hilib geel, waxaana baadigoobi jiray caana geel as well, oo maaragtay dad badan aan kala tashan jiray. Maanta waxaa noo suurtooday, waagii hore kambaniyo ayaa waxaan ka soo gadan jiray hilibka geela oo export company ah, oo ay ku siinayaan sida ay iyaga wax u rabaan, siday wax u rabaan iyo siday maaragtay waxaad ka dalbatid mararka qaarkood kuma siinayaan. Hadda waxaa ii suurta gashay inaan muddo kadib inaan maaragtay hilib geelkii aan raadiyo oo asagii nool aan soo iibsado, kadibna farmkan familigan aan maaragtay la deal gareeyo. Hadda hilibkii geel, xoolihii nool aan soo iibiyo, aan keeno Aylesbury meel yiraahdo laga soo iibiyo, halkan lagu maaragtay xanaaneeyo, kadibna aan la aado meel maaragtay la yiraahdo abattoir, meesha xoolaha lagu qalo, xoolihii aan soo qalno. Marka
Hawl sahlan maaha, Abuukar, waxaasoo dhan. Runtii geel lasoo isagoo nool, dadku waxay aaminsan yihiin badankood in marka la yidhaahdo hilib geel baa la gadayaa, way adag tahay geel nool in la soo iibsado, kadibna lasii xalaaleeyo, kadibna hilibkiisii lasii jarjaro, kadibna la iibiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa cajiiba, bal waxaad xoogaa tafaasiil dheeraada naga siisaa qaabka aad geela oo nool ula wareegtaan. Masaylad baa ka soo iibsataan mise yaa idinku wareejiya? Yaa ka soo iibsataan geelu markuu nool yahay?
Waxaan ka soo iibinaa anaga iyo familigan, kambanigan oo maaragtay caanaha iska leh ayaan maaragtay iyagana aan wada faa'iidaysanaa, because geelu meeshuu degan yahay waa meel aad u fog oo weliba aan maaragtay baabuur geli karin oo maaragtay desert ah. Keenidiisuna waa inaad wax badan keentid ay faa'iidadu ku jirtaa. Haddaad wax yar keentid oo aad maaragtay transportationka waa lacagtu waa same. Marka iyagana way iga faa'iidaystaan, anna waan ka faa'iidaystaa.
Marka dad company oo shirkaan.
Dad company oo shirkaan nahay. Xoolihii baan wada soo gadanaa iyagoo noolnool, auction baan ku soo gadanaa, gawaari baan soo saarnaa. Iyaga kuwoodu waa kuwa ay ugu talagaleen caano, aniga kuwaygan waxaan ugu talagalay product of meat oo maaragtay dadka ku nool Melbourne especially waa dad aad u nasiib badan because of dadaal aan u dadaalay, maaragtay aan arkay demandkoodii, baahidoodii. Waagi hore hilib waxaan ka gedi jirnay hilib aad u adag, laakiin hadda waxaan ka gadnaa hilib 2 sano iyo wixii ka yar, 3 sano, 2 sano, maaragtay hilba aad u yaryar oo maaragtay ka la mid ah hilbaha lo'doo kale la mid ahba kariskiisa. Waagi hore waxaa dadka dhihi jireen hilib geel haddaan gadanno waqti buu qaadanaya, laakiin hadda tii baan joojinay. Neefaf yaryar halka dhignaa, maaragtay wax walbana oo provide garaynaa, oodkacii, maaragtay kariskii, sausagekii, mincegii, wax walbaba maaragtay hilibka laga sameeyo.
Arrin la yaab la weeye runtii, cajiiba. Marka dadka idinku xidhana macaamiishiina ma Soomaali keliya mise waxaa jira dad kale oo hilibka geela cuno oo macaamiiladiina?
Wallaahi waxaa jira dad badan oo hilib geela cuna. Soomaalidu waa culture buu u yahay hilib geelu. Maaragtay anigu pressureka waxaan saaray dadkayga inaan marka hore aan qanciyo, aan happy ka dhigo oo wixii ay tabi lahaayeen waddankoodii ka tabaayeen inaan u provide gareeyo. Waxaa kaloo jira community kale oo ah maaragtay dadkan Carabaha ka yimid, especially dhalinyarada ardayda Sacuudiga. Arday badan baa meesha joogta Sacuudi. Waxaa dadka Afgaanka la yidhaahdo, Afgaani community, Afgaani badan baa jooga, iyagana aan supply garay. Weliba anigu dukaanka keliya kuma gadee, dukaamo kalena waan supply gareeyaa oo maaragtay oo hilibka geela iga qaata, caanahana iga qaata.
Aad baan u fahmay. Inagu Soomaali baynu nahay, waxaynu ka nimid Afrika, khaasatan waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Hilibka geela iyo caanihiisaba aad ba laynoogu xantaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Sidaa darteed hilibka geela aad bay u cunaan, caanihiisana way jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ma jiraan dad kale oo Afrikaan ah oo waddankan degan oo dhaqamadaasoo kale leh oo aad la kulantay, maadaama aad expert tahay oo intaa hilibka geela iyo caanaha aad ka ganacsanaysay? Dad Afrikaan ah oo sheekada suuqa ka soo maqlay oo kuu yimid ma jiraan?
Way jiraan. Dadkan la yidhaahdo North Africa ku nool, la yidhaahdo Mauritania oo in yar community yar ka joogaan, iyo dadka North Africa ka yimid, dad baa i yimaado community oo website-ki iyo maaragtay internetyada iyagoo hilibka geela raadinayo oo aanan u malayn usan aysan u malayn karin. Nacam, waxay yidhahan hilib geel baad haysaa, waxaan qaadan karin weeye. Marka dadkaasaytana runtii waa customer dukaanka ku xiran oo maaragtay meelo fog fog, magaalada ka fog fog ka yimaada maaragtay u supply gareeyo.
Dukaanka Abukar, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, hilibka hadda aad haysaan oo kale ama intee qof ama intee macmiil ayaad provide garayn kartaan maalintii oo ma garanaysaa aad baahidooda dabooli kartaan, calashaan hilibka dukaankaaga laga helayo, kambanigiinu iibinayo, intee qoys buu ku filaan karaa halkii maalin?
Wallaahi waxaan ku bilownay annaga inaan soo iibino waagii hore, but waxaan ka hadlayaa 9, 10 years ago, a few boxes just to start it. Company waxaa jira la dhihi jiray Australian company oo hadda aan shaqaynin oo suuqa ka baxay. Companygaasaan la bilaabay aniga oo maaragtay very long time ago. Haddana maaragtay company kaloo iyagana exportaan iyagana ka qaadan jiray. Hadda anigii baa heer waxaan gaaray maaragtay inaan anigii xoolihii nool soo gato, anigii qasho, anigii supply gareeyo. Marka intii aan waagii hore samayn jiray in ka badan ayaan hadda samaynaa. Adiga ilaa iyo 10 neef ayaan qalnaa. Facilitygii baan haysanaa, maaragtay dukaankii wuxuu leeyahay freezer room oo lagu keedin karo, keediyaal waaweyn baan leenahay oo lagu keediyo. Marka demandkan waa badan yahay hadda. More promotion waa samaynayna sida maanta oo kale, caanihii iyo hilibkii.
Hadda halkan maanta waxaan arkaa dad badan baa isugu yimid oo aad u fara badan oo runtii aad u danaynaya hilibka geela iyo weliba iyo caanihiisa. Qaarkood waxay ii sheegeen inay macaamiishaada yihiin.
Sax.
Oo ay dhaheen, "Warbal Abuukar hilibkan iyo caanahan uu idinka gaday Meesha uu ka keeno baa soo ogaataan.
iyo meeshuu ka keeno." Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kuwo badan baa halka kula kulmay. Marka dareenkaagu see weeye, maadaama iyadoo Soomaalidu aysan jaanis u helin inay geela arkaan iyo hilibka aad iibiso meesha laga keenay iyo caanaha meesha laga keeno, maadaama Soomaalida maanta halkan joogto, bal dareenkaaga nooga war.
Wallaahi waxaan ugu talagalay wey barnaamijkan, maaragtay, waqti dheer baan ka soo shaqaynay, bal inay dadkii Soomaalida ay arkaan runtii waxa ay cunaan ama waxay cabaan meesha uu ka yimaado. Runtii waa wax, maaragtay, oo noo suurta gashay, community-yaasha kale aysan haysanin. Maanta annaga Soomaali haddaan nahay, waa dad waxaan nahay very active ah, dad, maaragtay, try gareeya sidii, maaragtay, hawsha loo wadi lahaa. Dadka maanta waa ku qanacsan yihiin. 3 saac baa loo soo socday, magaalada ayay u jirtaa, nooc maaragtay meel dhow ma aha. Waa aragtay inta qof timid, maaragtay, maanta ka soo qayb gashay. Geeli bay arkayaan, meeshuu ku nool yahay, wuxuu cuno, caafimaadkiisa siduu u egyahay, caanihii oo fresh iyo sida loo lisay iyo meeshuu ka yimid. Waxaasoo dhan waa wax, maaragtay, aan soo abaabulnay oo aan dadka Soomaalida ku qancinayno inuusan ahayn xoolo, maaragtay dad iska soo qaleen oo iska keeneen oo laiska iibsan, inuusan ahayn, inuu yahay wax family business ah labada dhinacba.
Su-aasha ugu dambaysan rabaa inaan ku weydiiyo, Abukar, waxa weeye, hawl sahlan maaha marka hilib geel la samaynayo oo weliba customer-kii la raadinayo oo qalitaankii, xalaalayntii, si iibintii, nadaafadii, wixii oo dhan waa hawl aad u culus weeyaan.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin caqabadaha aad kala kulantay dukaanka intii aad hilibka geela iibinaysay?
Wallaahi caqabadaha badan aan ka kulmo Soomaalida waxa waaye, ma markii hore mise hadda? Waagii hore caqabad wuxuu ahaa de hilibkii waddankana, hilibka geela sideedaba culture ahaan Soomaalidu, geela waddankeena jooga waa geel oo domestic ah oo geel dadka ku nool, laakiin geela waddankan yaallo maaha geel dadka ku nool, waa geel wild ah oo aan laga warqabin oo asaga iska warqabo, oo marka waa very tough, maarata, waa hilib adag yahay, biyo badan ma helo, ka warqab ma helo. Marka waa, maarata, xoolo keligood iska nool oo cidna aanan shaqo ku lahayn. Marka taas baa waxaa noo siyaabaysay inaan annagii domestic ka dhigno, keenno, ka warqabno, biyo fiican siino, sidii dhaqankii Soomaalida. Reerkan ma aysan garanayn sida geel loo dhaqo. Annagaa ka dhaadhicinay oo, maaragtay, dhahnay cusbada ha la siiyo, hilib noocaas ha la yeelo, saa ha loo sameeyo. Marka waa wax aan maaragtay saan u soo dhadhanka aad u soo celinaa, aad iyo aad, haa.
Si aad u soo celisaan dhadhankii caadiga ahaa Soomaaliya.
Yaan la siinin, maaragtay, xoolahan oo loo barbaad gareeyo, cawskiisa caadiga ha cuno. Marka annaga marka waa very lucky Soomaalida ku nool Australia, maaragtay, inay cunto hilib organic ah oo aan la daaweyn oo aanan soo marin wax absolutely, maaragtay, la bacrimin oo, maaragtay, sida idahoo kale ama lo'doo kale.
Aan la bacrimin Ma jiraan, muxuu yahay qorshaha idiin qorshaysan, maadaama hadda dukaanka kaliya hilibka ku gadaan? Ma jiraa qorshayaal kale oo sanadaha soo socda idiin qorshaysan, sida inaad ballaarisaan kambaniga oo kale, ama aad export oo kale aad samaysaan oo dhoofisaan?
Sax, wallaahi absolutely waa ku tala jirnaa. Waxaan rabnaa export-igii barnaamijkiisi waa wadnaa, oo hadda aniga waxaan ku advertise gareeyaa inaan export inaan samayno. Waa dhoofinaa Canada iyo Maraykanka iyo Dubai waan u dhoofinaa. Marka hilibka ay rabaan weli uma dhoofino, laakiin hadda waxaan rabnaa kidii sida dadka ku nool Melbourne oo kale waxay cunaan in dadka dibaddan ay cunaan, because hadda ma ay cunaan, waxay helaan wax ka duwan, maaragtay, waxa maaragtay dadka kale ay siiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno wax ka duwan, maaragtay, kambaniyada kale, hilbo yaryar oo dheelo ah oo fiican oo gacan fiican lagu hayay. Soomaali baa ka shaqaysa beertani oo ugu talagalnay inay, maaragtay, ka warqabto xoolihii. Marka export-igii iyo caanihii howshaasaytune waa wadnaa. Caanihii weli ma aanan bilaabin, laakiin process buu u baahan yahay dheer, iyadina waa ku tala jirnaa, insha Allah. Waa soon dadka North Africa iyo North America iyo dhulkaasoo kale waa laga gaar. Waagii hore, 20 years ago, waxaa dadka isticmaali jireen kambaniyada kale oo Turkishta iyo Carabta iyo kambaniyadaasaa dadka laga isticmaali jiray. Maanta waxay heleen kambani Soomaali ah oo Soomaaliya kula hadlaayo oo wixii ay rabeen, sidii for example hadda waxyaabaha aysan meelaha kale laga heli karin waxaa ka mid ah oodkici oo kale. Nacam, oodkici dadka qaarkood ma yaqaanaan.
Waa laga helayaa dukaankaaga?
Dukaankayga oodkici waa laga helaya, weliba oo gacan lagu jaray oo maaha hoose mashiin lagu jarin. Waxaa laga helayaa waxyaabo badan oo, maaragtay, kambaniyada kale aysan ka heli karin ayaa laga helaa dukaankayga. Soomaalidana aad bay u support garaysa Wixii garanayo oo u serve gareynaya, exactly, ha U serve gareeyo.
Qof Soomaali ah oo wixii garanayo. Baan kuu fahmay.
Marka maantana waa ujeedaa imaatinkoodii, waxa waaye waa very happy. Waxaan, maaragtay, ay ujeedaan, maaragtay, Resourceka meesha uu ka yimaado iyo meeshuu ku dhammaado. Unfortunately, meeshii hilibka lagu qalay way naga fog tahay, laakiin mar kale, insha Allah, program kale ayaan samayn doonaa qalitaankiisii iyo meesha aan ku qalno iyo sidaan u qalno, u xalaaleyno iyo
Waa tahay, weli barnaamijkeena ayaa inoo sii socda oo dhexda kaga jirnaa. Iminka waxaa dhinacayga taagan Cabdikariin oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee degan waddankan Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne. Cabdikariin, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa dhawaa walaal, mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, Cabdikariin. Maanta waxaynu joognaa beer lagu xanaaneeyo geela. Soomaali badan baa halka isugu timi.
Sax.
Waxaad ka mid ahayd Soomaalida soo booqatay halka ay carruurta keentay, isla markaasna ka soo wardoonay bal geelaan la sheegayo ee lagu hayo duleedka magaalada Melbourne aad soo aragtay. Maxaa kaaga baxay meeshaan?
Wallaahi waa arrin fiican. Horta waa mahadsantihiin Somali Channel, aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa inaad maaragtay bulshadii la socotaan oo jaaliyaddii ka duubaysaan meelaha ay imaanayaan. Meeshaan xaqiiqatan waxay leedahay ahmiyad gaar ah, sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa oo ay macnaheedu tahay inaan joogno waddankeennii, ubadkeenna iyo dadka aan waddankan ku haynana inay meelaha la keeno ay maaragtay xataa dadka xataa waaweyn, dad laga yaabaa inay muddo maaragtay badan ugu dambeysay waddankii, marka inay yimaadaan, arkaan geelii, dad badan u suurtagelin inay waddankii tagaan oo ay geelii iyo maaragtay dhaqankii hore dib ugu noqdaan. Marka ahmiyad gaara ayay leedahay annagoo Australia joogna in aan geelii maantay arkayno, caanihiisii la cabayo, carruurtayadii la tusayo, awrtii la fuulayo, awrtii baarqabka ahayd maaragtay loo jeedo, geelii horweynka ahaa iyo maaragtay noocyadiisii kala duwanaa oo halkan joogo, wiilal Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, in faamiliyaashii ay imaan karaan oo saacadii bar meelahaas oo kale u jirto. Marka ahmiyad gaara ayay runtii leedahay oo maaragtay bulshada u leedahay. Anigu waa markii labaad oo aan imid xaqiiqatan, laakiin waa markii koowaad oo bulshadoo saana ah aan ka soo qayb galo, sababtoo ah waxa weye dee maanta waxay ahayd family day out oo maaragtay ay dadka ugu talagaleen inay arkaan, laakiin maalin horaan imid iyagoo maaragtay dadku intaa ka yar yahay. Waxyaalaha cajiibka ay soo jiitay waxaa ka mid ah in qofkii geelii caanihii geela uu shaah ku cadaysanayo oo maaragtay oo isla markiiba cabayo. Marka waa arrimo xaqiiqatan leh maaragtay ahmiyad gaara. Dee annagana Soomaali ahaan dhaqankeenni bay ka tarjumaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariin. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira ganacsato Soomaaliya oo ku howlan arrimaha geela, sida hilibka geela oo kale iyo caanihiisaba. Waxaa ka mid ah Abukar oo ah mulkiilaha boorkan kaa dambeeya oo Maka Xalaal Food. Sideed u aragtaa dukaankaas iyo hilibka lagu gado iyo caanaha geela, arrintaas iyada nooga?
Xaqiiqatan waa maaragtay Maka Xalaal oo Abukar matalayo, waxa weeye dadka waxay u bilaabeen arrin fiican. Caanihii waxaa laga helayaa dukaamadii sida Maka iyo dukaamo kaloo lamid ah. Marka qofkii wuxuu helayaa si easy ah inuu caanihii geela markuu u baahdo, isagoo maqaaxiyaha xataa shaah ka cabaya, intuu soo gato inuu caanihii ku cadaysto. Maana awal ma jirin, laakiin hadda waa wax available ah oo suuqii ku jira. Sidoo kale waxa available ah oo sida Maka uu gadaa, Abukar uu gadaa, hilibkii geela oo uu qofku karsanayo, meesha ka gadanayo, sidii hilibka ariga iyo lo'da ahayd oo xalaala lagu kalsoon yahay. Siduu ii sheegay, xataa geela qaar buu ku leeyahay oo isagaaba qalqalaba oo halkan geel buu ku soo xaraystay. Marka waa opportunity dadka businesska iyo dhaqaalaha raba xataa inay ka sameeyaan. Waa opportunity u bannaan inay arrintan investment ku sameeyaan. Hadda sida la ii sheegay, ilaa 60 neef oo geela ba halkan jooga. Inay bato oo xataa Soomaalidu yeelato oo maaragtay kambanigan maaragtay la taageero, dadka Soomaalida laftirkooda ay yeeshaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad maaragtay noo farxad gelinaysa, business ahaanna dhaqaale laga samayn karo, xataa dibadda loo dhoofin karo. Marka waa ku maaragtay support garaynaynaa walaalaha arrintaas soo abaabulay. Idinka Somali Channel aad baa u mahadsantiin. Baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Xayaakum Allah, asalamu calaykum.
Waxaa noo suura gashay inaan la kulanno Ayaan la Mire oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ka shaqeeya beertan lagu xanaaneeyo geela. Ayaanle wuxuu faahfaahin naga siin doonaa balqaabka ay u xanaaneeyaan geela iyo sida ay u carbiyaan ama ay u tarabiyayaan ama caanaha ay uga lisaanba. Ayaanle waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban. Ayaanle, kusoo dhawow Somali Channel.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaal, waan dhowaa.
Ugu horreyn, su'aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo, Ayaanle, waxa weeye geela halkan lagu hayo wuu ka duwan yahay geela Soomaaliya sida nooga muuqata, sababtoo ah waa geel beer lagu hayo oo meel xero ah oo kale ku xaraysan. Bal waxaad ugu horreyn faahfaahin naga siisaa qaabka aad u xanaanaysaan, waxyaalaha uu kaga duwan yahay geeli Soomaaliya iyo waxyaalaha uu kaga fiican yahay labadaba.
Wallaahi horta marka ugu horreysa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka xigta su-aashaas ay weydiisay, geel annagu waxaan u xanaanaynaa si ka gudsan geela Soomaaliya sidii loo xanaanayn jiray. Hadda sidaa arkaysaan, geelaas wuxuu daaqayaa beer. Beertaas runtii haddaa gudaheeda gashid, waxaa kaaga muuqda caws keliya u qabtaa, laakiin caws keliya maahayn, dhir fara badan oo aynaan aqoon ayaa ka baxda oo hoos u baxda, laakiin aan ahayn dhir dhaardheer. Geelaas beertaasuu daaqaa. Maalintii waan soo xaraynaa marka la gaaro 4ta galabnimo, waxaan keennaa meesha lagu maalo, caanahana ka lisnaa. Tababaridiisa iyo farabaridiisa geela wuu ka sahlan yahay geeleenni runtii. Sababtuna waxay tahay, waxaa sahlaya waa qalab fara badan oo meeshan yaalla oo ku saabsan, ma garanaysaa, inuu wax walba kugu qabsamaan si easy oo aan dhibaato lahayn. Waxaan filayaa haddaad kaamirada ku qabataan ama aad aragtaan meesha geela lagu tababaro, wuxuu leeyahay geelu meel loogu xareeyo oo loogu talagalay, taasoo kuu sahlaysa inaad neefkii soo qabatid. Markaad soo qabatid, meesha aad soo gelisidna aad farabartid si easy. Markuu u farabartana kabacdi aad lisi kartid geeli, caanihiisa aad keeni kartid. Sidaas ayuu kaga duwan yahay geeleenni. Geeleennu ma haysan qalab fara badan, wuxuu ahaa geel jooga meel bannaan. Meel bannaan markuu joogana, markaas dhexdeed qabo, dhib fara badan baa kaa raacaysa. Laakiin geelan way sahlan tahay inaad tababartid. Qof kastoo aan kee geel aqoon haddii loo keeno oo Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inuu tababari karo oo farabari karo.
Waa hagaag. Geelu sidaan ognahay Australia ku nool waa geel duurjooga weeye oo la mid ah xayawaanadii Soomaalidu waxay fahmayaan xayawaanada duurjoogta oo kale, sida maaragtay ugaadhii oo kale, deeradii iyo cawshii oo kale uu la mid yahay. Waa geel wild ah waxa afka qalaad lagu yidhahdo. Marka la soo qabanayo, waxaad nooga warantaa qaabka loo soo qabanayo oo duurka looga soo qabanayo iyo waxa loo isticmaalo.
Wallaahi group gooniya ayaa soo qabta geela. Marka la soo qabto, meeshan ayaa la keenaa. Annaga markii naloo keeno ayaan tababarkiisa galnaa, laakiin qaabka loo soo qabto group gooniya ayaa soo qabta. Kolleyna waxaan filayaa inaan ka daawanay TV-yada ama aan ka aragnay ama fikrad aan ka haysanno. Waxay u qabtaan wax la yidhaahdo, hadda meeshaan hadda arkaysid waxaa ku yaalla fence, maaragtay, xero weyn baa ku taalla. Xeradaasoo maaragtay bay dhigaan. Markay dhigaan oo ay saa u daadiyaan geeli, ayay waxay ku soo cayriyaan diyaarad. Xeradaasuu soo galaa, xeradii ayay xiraan. Kabacdiba ayaa u sahlaysa xarga u yaallo gudaha oo qalaba inay geela ku qabtaan. Wayna sahlan tahay sida u soo qabtaan marka ka daawata TV-yada.
Intay idinku qaadataa neefka marka la idin keeno in uu carbismo ama uu noqdo neef tababaran? Ilaa intee muddo intee lag bay idinku qaadataa?
Wuu kala gedisan yahay, way kala sahlan yihiin geelu. Neef wuxuu qaataa 7 beri, neefna wuxuu qaataa 14 beri.
Neefafka lasoo qabto iyagoo weyn iyo kuwa lasoo qabto iyagoo yaryar, kuwee tababaran oo durba carbismo?
Waxaa carbismiga kuwa yaryar. Sababtu waxay tahay hadda meeshan geelan hadda ku jira oo ku xaraysan xeradan hadda geeskeena oo Abukar iska leeyahay, geela Abukar leeyahay hadda meeshan ku xaraysan oo geela la qalaya ah. Maalintii la keenayey meeshaa la keenayey wuxuu ahaa geel markuu dadka arka cararaya. Annagu waxaan u geynaa caws baan siinaa, meeshaasaa caws ku siinaa, ku xanaanaynaa. Hadda nagama cararo, waa geel yaryar, aad u yaryar oo dhaylo ah. Marka cawskaa la siinayo wuxuu u yahay tababar. Haddeer haddaa u gasho geela kaama cararaya, kaamana didaya.
Haddii aan ku weydiiyo su'aal kale oo ku saabsan geela, geelani Soomaaliya markaynu joognay Soomaalidu magacyay ugu yeeri jireen, magacyo caan ah oo la yaqaan baa loogu yeeri jiray. Hashu magac bay lahayd, waa loogu yeeraa, magacaana way taqaaneen. Geelaanu ma leeyahay magacyo kale oo ay ugu yeeraan dadkan caddaanka ah oo kuweeni ka duwan?
Wallaahi way jiraan magacyo ay ugu yeera u bixiyaan. Hadda geelaas meeshaa wada jooga, annagu waxaan filayaa inta aan la joognay magacyadiisa waa wada naqaanaa. Markaan soo qabanayna magaciiba ayaan ugu yeernaa magaciisa. Neefkaasu marka la ag istaago oo magaciisa loogu yeerayo, qayb ka mida oo badan way fahmaysaa in iyaga loo yeerayo, wayna imaanayaan meeshii loogu talagalay.
Maxaa ka mid ah magacyada? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Magacyada hadda waxaa ka mid ah hadda geel annagu hadda magacyo aan bixinay waxaa ka jira u malaynayaa hal keliya aan magac u bixinay, inta kale iyaga magacyaga u bixiya, maadaama dadkan ay yihiin dad, ma garanaysaa, aanan isku dhaqan ahayn. Geelooda waxay ula baxaan magacyo, ma garanaysaa, Ingiriisa. Hadda waxaan kaaga sheegi karaa geela halka daaqaya waxaa la dhahaa, hashaas hadda soo jeeda waxaa la dhahaa Maagi, hashaa ku xigta waxaa la dhahaa Abi, hashaa ku xigta waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Boosaaso. Taas annaga magac u bixinay. Taa Mow baa la dhahaa, hashaa Megeel baa la dhahaa, hashaa Mey baa la yidhaahdaa. Magacyada saas oo kala gedisan buu leeyahay, fara badan oo magacyo u badan, ma garanaysaa, dadka dhaqankan ay leeyihiin.
Caanaha oo kale marka laga lisayo, marka aad barbar dhigtid geelii Soomaaliya, sidee noqonayaa caanaha geelan laga liso dhinaca badida oo kale ama yaraanta? Ma ka caana badan yahay mise ku caana yaryahay?
Annagu waxaan aaminsanay inuu ka caana badan yahay. Sababtuna waxay tahay waxyaabo fara badan oo geelenu uusan haysan baa geelaanu haystaa. Waxaa ka mid ah geeleennu biyuhu way ku yaraayeen, daily ma uu heli jirin biyo uu cabo geeleennu.
Geelan mar walba biyuu haystaa, waxaa la siiyaa waxyaabo gooniya oo ma garanaysaa caanaha badiya, sida sarreenka oo kale waa loogu daraa marka cawska la siinayo galabtii oo kale. Marka annaga waxaan aaminsannahay hadda inuu ka caano badan yahay geeleeni, geelan inuu caano badan yahay aaminsannahay.
Waxyaalo kale oo sida bacrimin oo kale ama khasbaya in ay caanihiisu bataan oo daawaada ama daawooyin oo la siiyaa miyaa jira?
Maya, ma gaarin weli heerkaas, ma garanaysaa, sida lo'doo kale loo bacrimiyo geela in loo bacrimiyo weli ma gaarin. Waxaa loo lisaa si ma garanaysaa caadi sida umaali jiraan loo lisaa.
Caanaha geela marka laga soo liso, waxaan filayaa kolley dee nin da'daa maraya oo Soomaaliya ka yimid, caano geel oo fresh waad soo dhadhamisay ama waad soo cabtay siday u badan tahay. Waagii Soomaaliya aad joogtay adigu caano geel oo fresh oo Soomaaliya ma cabtay?
Wax badan.
Caanahan hadda geelaan laga liso iyagoo fresh ma dhadhamisay oo ma isku dayday?
Anaa dadka maadaama aan liso waan dhadhamiyey. Wax u dhexeeya geelan iyo geelan Male, male, male.
Dhexeeya ma jiraan? Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka diyaarinaynay geela duurjoogta ah ee ku nool Australia. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa maraya geel oo ay saaran yihiin Soomaali. Dadka Soomaalida ahaa waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah inay jecel yihiin dhaqashada xoolaha nool, walowba geela. Carruurtoodu waxay durbo bilaabeen inay fuulaan geela, taasi oo ku tusaysa jacaylka ay Soomaalidu u qabaan geela. Waxaa hadda ila taagan Axmed Sandheere oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee gacanta ku haya geela ama xanaaneeya. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Waa dhowey Xasan, waa mahadsantahay walaal.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, Axmed, koley waxaa tahay nin khibrad leh oo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana ka yimid, Soomaalina ah, dhaqan iyo caadana u leh geela, yaqaanana waxa uu yahay. Taasi oo ah sababta keentay in kambanigan aad ka shaqo bilowdid adigoo maaragtay tababar hadday tahay iyo lisid hadday tahay iyo xanaaneynba hadday tahay geela halkan dadka ku haya ka mid ah. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaabka xanaanaynta iyo sidaa ula tacaashaan geelan duurjoogta ah ee laga soo qabtay bannaanka.
Xasan, waa mahadsan tahay walaalle. Horta qof kastoo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro waa ma aragtay, waa la dhihi karaa geel markii la arko waa khibrad geel waa leeyahay. Markaan runta kuu sheego, anugu geel intaan arkay Soomaaliya intaan joogay aad bay u yarayd. Laakiin markaan halkaan imid oo qoladan hadda geel iskale oo meeshan faamkaa leh aan u imid, waxaan arkay inaan ma aragtay aan uga dhowahay sida uga baqayaan iyo ma aragtay qaabka ay yihiin markaan arkay. Kabacdina hawl iska sahlan oo iska tartiibo, wayna ka shaqo badan yihiin oo iyagu ina kana shaqo badan. Cadaanku mar walba Soomaaliga iyo Afrikaanka waa ka shaqo badan yihiin, shaqadooda iyagaa watay. Laakiin baqdintii baan ka bi'inay annagu oo maaragtay geela way ka baqayeen oo mashiinka inay naasaha suraan baaba ku adkeyd oo aad uga baqayeen. Kabacdina intii baanu maaragtay baanu ka caawinay, waanaan ka baqayn. Marka geelaan wuu ka sahlan yahay in la tababaro, aad bay u sahlan tahay. Tababarkiisuna dhibaato badan ma aragtay kuma qaadato. Iyagu waad aragtay dee ey iyo bahalla iyo waxayba tababaraan wax kaleeto, si sahlan bay u baraan qofkii iyo geelii dadkay baraan. Markuu dadka barto, annagu waxaanu ka caawinaa mashiinka in maaragtay uu naasaha baro oo maaragtay naasaha la baro oo sidaas ay caano ku helaan. Iyaguna intaasay u arkaan wax weyn, annaguna intaasaanu maaragtay waxaanu ku qaadanay khibrad inaan maaragtay khabiiriin nahay. Marka ma dhib badna geela tababarkiisu, ma dhib badna, aad buu u fududa.
Caanaha laga liso oo kale, geela hadda halkan ku sugan ma yara oo sida ii muuqato geel badan weeyaan. Waa reer degan Soomaaliya geelii ay dhaqan lahaayeen oo kale weeye. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga waa Kadin weeye, waa kadin geela weeye halkan ku xaraysan.
Kadin. Aad iyo Aad iyo aad, waa kadin.
Caanihiisa, caano intee leeg baa laga lisaa ama aad ku qiyaasi lahayd, intee litir bay leeyihiin caanaha laga
Niyow, annagu markaanu u nimid caanaha ay halkan ku lisayeen 6 litir bay soo saari jireen maalinkii. Haddana waxaanu maraynaa 65 litir maalinkii inay soo saaraan. Marka sidaasaa geelii oo tiro badan iyo caanihii oo yar baa waxay ka dhigtay caanihii qaali inay qaaliyoobaan oo maaragtay qiimahooda uu sarreeyo, sababtoo ah koosti badan baa uga baxa geela. Geela la lisaa oo lixdankaas iyo shantaa hadda laga helaa waa 14 halaad baan u malaynayaa, saas weye. 14 baa la lisaa, 14-kaasaa lixdanka soo saara maalinkii. Marka waxaad moodaa inuu kii Soomaaliya uu ka maaragtay uu ka caana badan yahay, uu ka caana badan
waxtar badan yahay, Waxyaalaha sababaya oo kale maxaad ku qiyaasi lahayd inuu ka caana bato dhinaca maaragtay kii Soomaaliya oo kale?
Iyo waxaa sababaya geel nasan
Oo aan lugayn, oo aan baadiye aadin, oo meel fog aan aadin. Hadda u jeedaa geelu barwaaqadu haysto, biyuhu haysto, cawsku haysto, geel nasan oo iska ladan oo cawsba cawsku ka fiican yahay ama ka borotiin badan yahay la siinayo wey. Innagu geedaha xataa inooma kala maaragtay, inooma kala duwanayn.
Waa sax.
Iyaga geedihii baa u kala duwan, midka ku cayilayo, midka gaajada keliya ka bi'inaya aan wax kala tarayn, midka caanaha badinaya, maaragtay iyagu research ba intaa wadaan oo maaragtay wax way kala yaqaanaan. Marka waxyaabahaas ay ugu roonaadeen geelan geel nasan weeye, geel lugeeya ma aha. Sidaasaa keenaysa inuu maaragtay.
Soomaaliya markii la joogay geela faa'iido siyaalo badan baa looga faa'iidaysan jiray. Waxaa la yidhaahdaa geela waa horweyn iyo irmaan baa loo kala saaraa. Sidaad ii sheegtay hadda geelan kadinka ah oo halkan jooga, waxaad ii sheegtay dhowr neef oo keliya inay ka yihiin irmaan. Waxaan u qaatay inta kale inay yihiin horweyn.
Horweyn, ha.
Marka geelaas kale oo horweynkaa maxay uga faa'iidaystaan dadkan iyagu?
Niyow, geelaas horweynka ah waxay uga faa'iidaystaan keliya qalitaan in la qalo. Waad ogtahay hadda Abuukar meeshiisa hilibka la geeyaa. Abuukar baa qandaraas ku qaatay qalitaanka hilibka. Warshad xalaal u geeyaa, warshadaasaa u qasha hilibka, halkaasaa la geeyaa. Marka waxaa laga yaabaa labadii asbuucba inuu maaragtay uu afar neef uu qalo. Sidaas qaabkaasay uga faa'iidaystaan geelaas, hilib ahaan bay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa mudanta, walaal Xasan.
Arrimaha la yaabka leh ee isa soo taraya waxaa ka mid ah in dadka Australiyaanka oo awal layn jiray geela, islamarkaasna kharash badan ku bixin jiray, diyaaradana ku rushayn jiray ama ku duqayn jiray ama ku layn jiray geela, in ay haatan ogaadeen inuu faa'iidooyin badan leeyahay cunista hilibka geela iyo weliba caanihiisu, iyagoo khuburo u saaray arrimahan baarta. Kadibna xeeldheerayaashu ay sheegeen in uu faa'iidooyin badan oo caafimaad laga helo hilibka geela iyo caanihiisaba.
Hi Megan, we are from Somali Channel and there is a lot of Somali community here. So what's this program about?
Hello, thank you for having me. Today at our camel farm, we've welcomed many Somalian people, Islamic communities from all over Victoria and New South Wales. The idea, our loyal staff, Ahmed and Youngly, told us that we need to have an open day for all the Islamic communities with a halal barbecue. And so we picked a day and we've got camel riding and we've got jumping castle for the children and we have a halal barbecue, meat provided by Macca's Halal. Everyone loves the sausages, camel meat sausages. And so everyone's coming and enjoying the camels, and it's been a very, very good turnout. So we hope to do another one.
What's the next program? What's your plan?
Our plan, we will speak with Ahmed and Youngly, maybe next school holidays, so families can bring children. And next time, bigger and better, with lots more.
Thank you.
Anoo magacaygu yahay Xuseen Axmed Cabdi, maanta aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno communityga Soomaaliya, Soomaalida ee na invite gareeyey sida Maka Alxalaal. Aad baan ugu faraxsannahay meeshaan oo aan nimid oo fan noo ah. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan ku sii dhiirigelinaynaa Soomaalida inay intaan ka sii horumariyaan barnaamijka ay wadaan. Waa markii ugu horreysay oo laga hirgeliya caano geel oo la cabo waddanka Australia. Barnaamijkaasna waxaa ku guulaystay Soomaalida.
Xuseen, ma cabtay adigu, ma isku dayda caanaha geela?
Si wanaagsan. Aniga before 5 year baa igu dambeysay caano geel. Australiana ka helay caano geel oo lis ah. Sidii caanaha geela caadiga ah baan hadda baanu cabbaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa Hani. Hani, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, marka hore waxaad nooga warantaa barnaamijkan iyo qaabka loo soo qabanqaabay maanta.
Magacayga waa Hani Maxamuud Diiriye. Waxaan macnaha maanta u arkaa si farxad leh oo qiimo leh magaalada aan joogo Melbourne. Anigoo joogo muddo dhowr iyo toban sana, weligay caano geel ma arkin mana cabin. Meel geel ku xariisan yahayna lifekayga ma ana arkin. Iigu horreysay Australia. Waana ku faraxsanahay Melbourne meesha geela joogo iyo meesha ninka noo soo qabanqaabiya Abukar Culusow iyo Maka Xalaal. Meesha waxaan leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo. Geelini baarey meel dhahan ka imaana, geelini baarey buu u egyahay geelanba, inkastuu ka foolxun yahay, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay mar walbo Xasan waa mahadsan tahay.
Hani, dukaanka Maka Xalaal maxaad ku taqaanaa adigu?
Maka Xalaal wadanka 13 sana aan joogaa. 13-ka sano aan joogaa asaa waxaan ka ahaa min kastama ah oo macnaha aan ka gatay hilibka. Waa nin si fiican u fiican, waa nin dadka sida qadarin madan u soo dhaweeyo, waa nin mar walba xiriiriyo dadka, sida wax walba ay yihiin ku qiimeeyo. Macnaha hilibka nooc walba hilibna waa laga helaa, geeli, arigii, lo'di.
Tooradii ifridin macaamalayga waad ka helaysaa, wax walbana waad ka helaysaa Maka Xalaal. Maka Xalaalna soo dhoweyn fiican ayaa ka helaysaa.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Baashi Sayidiin Xirsi Nuur. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Sayidiin Baashi Sayidiin, waa wiilkaygii. Waxaa mahad weyn Ilaahay ka sokow leh qoladii halkan qaabaqaabisay maanta dukaankan weyn oo Maka Xalaal Meat oo organise gareeyey in maanta halkan aan iskugu nimaadno hilib xalaala, hilib geel iyo caano geel. Waxaan soo xasuusanaynaa waddankeennii qaniga ku ahaa xoolaha, gaar ahaan geela iyo caanihiisa iyo hilibkiisa. Marka waxaan Ilaah ka baryaynaa inay noo bataan xanaanada geela iyo caanihiisaba.
Cambar, waxaad nooga warantaa maanta Soomaalida halkan timid baad ka mid tahay, dareenkaaga ku aadan geel baa aragtay oo Soomaaliya ay kugu dambeysay oo waa hore ay kugu dambeysay. See weeye dareenkaagu maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaa weeye geelayagii markaan ka imi, waxaan imi dalkan Australia. Waxa weeye geel baan ugu imi. Aad iyo aad bay waxay iigu noqotay wax yaab leh. Maba islahayn meelaan Soomaaliya ahayn baa geel laga helaa. Hadda alxamdulilah geel baan helnay. Aad iyo aad baa dareenkayga u kacsan yahay, maasha Allah. Soomaalida oo dhan baa isugu timi. Geelana waan aqaano, maasha Allah. Caanuu leeyahay, cad buu leeyahay, intaba waa iibsanaa. Nin kuwa niman Soomaaliya gada, Culusow baa gada. Caanihiisaan cabnaa, hablaha magaalada lagu gadaa. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu hambalyaynayaa geela Australia. Somali Channel waa salaamayaa, Xasanna waa salaamayaa.
Caanaha geela adigu ma cabtaa? Ma isku daydaa caanaha geela?
Aad iyo aad baan u cabbaa. Markaan runta kuu sheego, markii geela caanihiisa aan marmar aanan cabbi jirin, waxay ii qaban jireen sida dadku maaragtay wuxuu jecel yahay u qabtaan buu ii qaban jiray. Marka waan ilaaway, laakiin aad iyo aad baan maanta ugu farxay inaan helo. Aad iyo aad baanan u cabbay. Waxaana ku dhashay Puntland, alxamdulilaah. Waxaan ku dhashay gobolka Nugaal. Aad iyo aad baana geelu ugu badan yahay, oo geel badan bay leedahay, loobay leedahay, farday leedahay. Halkaana intiiba waa laga helaa oo way leedahay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin.
Intaasi kadib telefishinka Somali Channel waxaa u suura gashay in aanu booqanno isla dukaanka lagu galo hilibka geela ee Maka Xalaal Meats, oo sidaan hore idinku sheegayba ku yaala magaalada Melbourne, oo aan kula kulmay ganacsadaha iskale dukaankan, anigoo kala sheekaystay qaabka ay hilibka dadka uga iibiyaan iyo weliba macaamiisha ku xiran iyo sida Soomaalidu ay u arkeen hilibkan uu iibinayo. Walow uu ii sheegay in uu muddo dheer iibinayo hilibka geela, hase ahaatee caanihiisu ay yihiin waxaatan cusub oo soo kordhay.
Waxaan ahay dukaan malkiilaha dukaanka. Dukaankan wuxuu furan yahay muddo 17 sano ah. Alxamdulilah, waxaan maaragtay ku guuleysanay oo maaragtay shaqaynaa muddadaasayto dheer. Waxaan soo marnay maaragtay waxyaabo badan annagoo maaragtay businesska hilibka maaragtay aan ku bilownay, oo Maka Xalaalna uu yahay dukaankii ugu horreeyey oo hilib xalaal laga furo oo Soomaali leedahay oo laga furo Australia oo dhan. Alxamdulilah, waqtigaas dheerna uu socdo. Waxaan gadnaa hilbo nooc badan. Waxaan gadnaa wholesale oo maqaayadahan supply gareynaa. Waxaan gadnaa retail oo dadka Soomaalida oo dhan baan maaragtay ka iibinaa hilbaha. Waxaan sameynaa delivery, Soomaalida waan u delivery gareynaa. Waxaan sameynaa export as well, waa sameynaa wadamada Carabta, Western, maaragtay North Africa, America waa u supply gareynaa. Alxamdulilah, waxaan hadda maaragtay aan ugu bashaareynaa Somali Channel aan ku martiqaadnay dukaankeenna in aan nahay dadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ama dukaankii ugu horreeyey oo hilib geel ku iibiya Australia sideedaba, iyo caanihiisana maarata haddana aan ku darnay. Hilib geeliina waxaan u sameynay marka Soomaalidii annaga culture ahaan haddaan nahay dad Soomaali ah, Waxaan u sameynay maaragtay noocyadii ay rabeen Soomaalida, especially oodkicii oo kale. Waxaan u sameynay kuriskii baa yaalla, beerkii baa yaalla, suqaarkii baan ka sameynaa. Hadduu Alla kuroon yahay, maqaayadahan ka iibinaa, maqaayadaha Soomaalida. Hadda meesha aan deganahay waxaa la yidhahdaa Melbourne, Victoria, Flemington, xaafadda la yidhahdo Flemington. Waxaa ku taala ilaa iyo maaragtay afar, actually shan dukaan Soomaali maqaayado ah. Dukaamadaasna maaragtay ay hilibgeel iyo Soomaalida ay ka cunto. Waa meesha Soomaalida ugu badan tahay Australia dadka ku nool. Alxamdulilah, maaragtay Soomaalidina waxaan u sameynay wax aysan haysan dadka kale oo maaragtay especially gobolada kale ama wadamada kale, hilibkii oo fresh ah. Waxaan kusii dadaalnay oo maaragtay aan sameynay inaan hilbihii geeliyo nool inaan soo iibsano oo aan ka soo iibsano maaragtay dadka farmerka lahaa oo xoolaha lahaa. Australia geel badan baa yaalla oo lagu qiyaas ilaa iyo 5 milyan oo neef. Geeli baan soo iibsanaa hadda. Waagi hore company baan ka gadan jirnay, laakiin hadda geeliba oo yar baan soo iibsanaa, annagaa farm ku haysana, farmkeennii baan ka qaadnaa, waxaan geynaa meesha xoolaha lagu qalo oo maaragtay abattoirgii baan geynaa oo xoolihii soo qalno maaragtay oo xalaalkiina aan maaragtay ku samayno. Waan soo xalaaleynaa, of course, dad Muslim baan nahay. Hilibkii waaweyn oo maaragtay garabkii iyo lugihii iyo u jaran, six way cut sida ay yidhaahdaan, nooca ay yidhahdaan u jaran ayaan keensanaa. Dan waan siin jarnaa, saan horadii kugu sheegay, suqaar baan ka bixinaa, oodkac baan ka bixinaa, kuriskii baan keennay, beerkii. Marka Soomaalida aad bay ugu riyaaqday. Caanihii oo freshna waan samaynaa hadda oo maaragtay aan iibinaa. Maaragtay waa success aan maanta gaarnay, alxamdulilah. Waxaan ku bashaareynayna maaragtay Somali Channel imaatinka ay noo timid. Waxaan ugu bashaareynayna maaragtay in Soomaalida Australia ku nool ay cunto hilib ay maaragtay sidii Soomaaliya oo kale in farm ahaan loo soo breed gareeyo, neefafkii oo yaryar aan ahayn kuwo waaweyn ayaan maaragtay aan Soomaalida ugu bashaareynayna. Waxaan leenahay soo dhowaada Soomaali. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Somali Channel iyo imaatinkiisa iyo programkan aan maaragtay naga dubteen. Waxaana jecelnahay maaragtay inaan intaan in ka weyn inaan sii samayno oo maaragtay howsheennu way sii socotaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo Melbourne, Victoria. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xamse Cabdisalaan Ciise, ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaan ka mid ahay dadka maxay ahayd ku xidhan Maka Xalaal, customerkan ka mid ahay. Runtii haddaan maxay ahayd ka sheekeeyo Maka Xalaal, waa aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay maxay ahayd ii sheeg noola shaqaysaa oo maxay ahayd waxyaalaan uga baahano, adeegyada aan uga baahno aan ka helnaa. Soomaalidu isma dhiirigeliso, laakiin annagu Soomaali haddaan nahay waxa fiican inaanu dhiirigelino dadkeena ganacsadayaasha ee businesska horumarka ka gaaray sida Maka Xalaal oo kale. Afrikaanka community-ga aan ku noolnahay Australia, number one Soomaalida ayaa ka firfircoon oo horumar ka gaadhay, halka community-da kale ayba muuqaninba. Marka Soomaalida waa inay dhiirigeliyaan oo dadkeena ganacsadayaasha aan dhiirigelinaa ee horumarka ka sameeyey nolosha qurbaha.
Anigoo Booseeyo Maxamuud Jaamacaad aan ku magac dheerahay, meeshaan hilib Maka Xalaal macruuf baan nahay. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay Abuukar Culusow. Hilibka waxaa laga helaa geela, ariga, looda, digaaga. Aad iyo aad buu macbilkiisa u fiican yahay. Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay ku soo xirma Maka Xalaal, wax ka fiican ma leh. Ii sheeg macbilkiisa, dhaqaalihiisa aad iyo aad. Soomaali Channelna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa jecelnahay, Soomaalinimaduu raadiyaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhawaada Australia, Melbourne ku soo dhawaada.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.